Dekedda madaxweynuhu uu ku wareejiyey cidda ajaanibka ah uu la saxeexday, uu saxeex ka soo qaaday, oo waxtar weyn ula Somaliland. Madaxweyne, waan ku taageersannahay adiga hadalkaa kaa soo yeedhay. Dekeduna dadkay ka dhaxaysay, kuwo badanna way jiraan, kuwo kalena waxaan doonaynaa oo rabnaa in loo sameeyo sidaas oo kale oo ay Lughaya kow ka tahay yaan rabnaa.
Oy Saylac ku jirto.
Oy Saylac ku jirto baan doonaynaa. Waan kugu taageernay. Ummadda waxaan leenahay ree muxuu hayday saaxilna waan wada leenahay. Dhulka dekadu way naga dhexaysaa, waa dekedeeni weeye. Wixii faa'iiday noo soo biirtaana Somaliland bay soo biirtay. Idigaana murag iniga dheri waxaa jira baa la yidhi, ninkii ag joogaa kala lafu baxaa la yidhi. Idigiina faa'iido weyn nii tahay, weliba idiga jooga meesha. Annaguna kufaanka iyo magaca iyo maalgashi wixii aan ka doonaynana, haddii aan la idhaha annagu waan maalgashanaynaa, ciddii u diyaaray Somaliland oo dhanba way u furan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awal Ilaah baa mahadle. Kabacdi maanta waxaanu cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta gobolka, waxaanu maanta shirkiga jaraa'id aan kaga hadlaynaa ku saabsan yahay maalgashiga dekedda Berbera ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo heshiiska shirkadda Dubay la soo galay. Haddaanu nahay siyaasiyiintii, waxgaradkii, cuqaashii gobolka, waxaanu ku taageersannahay heshiiskaa uu galay oo ah kii ugu weynaa ee ugu xoog badnaa ee la maalgashado ee inta ay Somaliland jirtayna soo maray. Waxaan soo dhaweynaynaa shaqo abuurkaa uu sameeyey, horumarkaa uu sameeyey madaxweynuhu yaanu ku taageersannahay. Aadna waan idiin salaamay.
Dekadda Berbera iyo maalgashiga dadka ajaanibka ah, ama dekadda Berbera ha noqoto ama tu kale ha noqotee, wax alla wixii maalgashiga ee dalka Somaliland la maalgelinayo waxaanu nahay diyaar, waanu taageeraynaa. Midna waxaan leeyahay dadka reer Berbera, reer Berberow, dalku inaga dhexeeyaa, hantiduna inaga dhexaysaa. Dekadii Soomaaliyeed markii ahayd, maantana Somaliland bay ka dhexaysaa. Wax kastoo muxuu ahaa, ama macdan ha noqoto ama ha noqoto dekad, wixii dan guuda dadka ka dhexeeya, taasi inay reerna gaar iskugu yeelin. Midda kale waxaan leenahay waa la taageeraya wixii horumara noocu doonaba ee dalka la gelin ha noqoto. Cid alle ciddii wax dalka wax taraysana annagu waan soo dhaweynaynaa. Haddaan dad gobolka Awdal, annagu waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa, iyo gobolka Selel haddaan nahay dadka waan soo dhaweynaynaa ajaanibka. Waxayna saldhig u tahay ictiraafkii la doonayo kale. Dee hadduu qofku kolkuu ku maalgashada wuu ku ictiraafay ka dhigan tahay. Marka waxaan leenahay xitaa halkaa ictiraafkaa ku jira. Marka sidaa loo ogaado, dadna gaar iyan iskaga yeelin. Dekadii dhulkeenu ballaaran yahay, Lughayaa jirta, waxaa jirta Xiis iyo Maydh baa jira. Dekedaa waa la badini, intaa ku kaan mayso. Waxaan leenahay hala sii badiyo. Kuwa kalena dowladda waxaan ka rajaynaynaa inay maalgeliso, iyagana wax u raadiso. Wax kastaba maalgashiya noocuu doona ha noqdee, haddaan nahay dadka reer Awdal waan taageersanahay.
Sidaa ay yidhaahdeen, ay hadalka ay u dhigeen, waan ku taageersanahay haddaanu nahay uqaasha ree Awdal, waxgaradka ree Awdal haddaanu nahay. Wixii dekeda Berbera Axmed Siilaanyo soo saxeexay uu siiyey waan ku taageersannahay.
Ta waxa weeye siyaasiyiinta iga horreysay iyo uqaasha iga horreysay ee reer Awdal iyo Selel, waxaanu ku taageersannahay haddaanu nahay labada gobol, waxaan ku taageersannahay maalgashiga uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka soo qaaday ajaanib. Sida iyaguba u hadleen, haddaanu nahay reer Awdal waxaan leenahay reer Barbaraadna farriin waxaan u dhiibayaa: waar in khayraadku aw reer Somaliland oo dhan aw ka dhexeeya, dekeduna ay tahay tu Somaliland. Sidaa darteed qofka waxbaa la yar tusaaye maaha inay dib u soo yar noqdo halkeygii baasha ay noo fadhido. Waanan taageersannahay haddaanu nahay uqaasha iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Awdal maalgashiga uu madaxweynuhu keenay.